Midka cod bata ayaynu caawa u wada codayana. Aniguna tiimkaasaan ahay. 10 10 bajaaj kaliya weydii. Midka lix gaadha, lix afarka gaadha waan ka tegaynaa, ka shan gaadha
Hal maadaan ku sheegaa dadka. Horta aan warku siiyo, hal maadaan ku sheegaya.
Intaas samee, car intaas samee.
Dad ka qiiraysan anigu shaqo kuma lihi, laakiin horta dhiso lacag hayso dirin. Horta qiira jabaan lama rabo, dadka iska qiiraysan lama rabo. Sida xaqiiqda ah waxaan kuu sheegaa, Farmaajo hadduu soo laabto, oo Farmaajo maba soo laabay, hadduu soo laabto waddanka saan ma sii ahaanayo, wuu burburayaa, khawaarijtii imaanaysa, cadowgii bilaabanaya, qaraxyadii bilaabanaya. Waa xaqiiq. Sababtaan kuu sheegaya, Farmaajo dadka uu shaqada ka yahay Waxa bilaabaya ku sheegaa, Farmaajo dadka taageersan ama shaqaynaya oo shaqada u diri doono dad dadka u naxaya maaha, shaqa kuma leh, bar rabaan ma dad dadka waardiinaya maaha, dadkana jecel maaha.
bilaabaya marka? Maxaa loo bilaabaya?
Fariintii cadowgiina waa imaanaya, laakiin cadowga hadda fursad la'aan haysta, fursad waa u diiday. Dad dadka ka naxayaa meesha jooga oo ilaalinaya oo nabadda ka shaqaynaya. Waxaa aragto hadda aad leedahay bajaajyada raaca aragtay, waa wax laga shaqeeyey. Tilaab hadduu soo qaado qofku waa la sheegaya, sababtoo ah adiga hooyada ma u ogolaa lahayd inuu soo dhex galo qof cadow ku ahaa ama dilaya? Ma u ogolaa lahayd? Waa maya. Nin aan kala jeclayn hooyada
Aniga hadda waxaan ku arkaa, hadda waxaan ku arkaa Abwaan Suudi, runta markaan ka hadlo, nin Farmaajona caayaya, Xasanna ammaanaya, sababtoo ah Kolkaad saa leedahay, sug, kolkaad saa leedahay Farmaajo inuu Al-Shabaab yahay camal baa hadda ku hadlaysaa, Xasan inuu mubaadin Soomaaliyeed oo nabadda Soomaaliya jecel yahay.
Ma cayo, ma cayo, wallahi ma cayo.
Niyo labadaa nin waa laba nin oo madaxweyne soo maray, haddana uu midig ku noqday oo haysto Xasan Sheekh Maxamuud.
Saas kama wado, wallahi kama wado.
Labada nin Soomaalinima ka shaqeynayeen. Sug.
Saas kama wado.
Labada nin, no, labada nin Soomaalinima ka shaqeynayeen, labadaba Soomaali meel fiican bay keeneen. Niyo kii horena yaynan cayn, kana yaynan wax ka yaynan ammaanine. Labada madaxweyneba dhaliil buu mid walaayba lahaa xilkiis kolkaasi hayo, kan hadda hayaan dhaliil buu leeyahay oo dadun baa sheegaye. Intaynu ka gudubno, aynu hore u soconno, berri ka qabtana haynu la shaqayno. Laakiin hadda waxaa kaaga cad, berri hadduu Farmaajo qabto, adigaaga inaad berri Al-Shabaab soo gelinaysa waddanka. Sidaad hadda u hadlayso waa sidaas.
Ma jirto. Aniga waxaan Wallahi, wallahi.
Haddaadan soo gelinayn. Haddaan soo gelinayn, maxaad Farmaajo adiga shakhsiyan iminka maanta Xasan waad la shaqaynaysaa, berri maxaad ula shaqayn laadahay?
Horta Farmaajo waas aragteen, ma la talis adigu weligaa mise waa iska taageerta?
Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Farmaajo wax madaxweyne Soomaaliyeed uu ahaa, waana soo mara, laakiin Farmaajo meeshii kala rogmatay iyo dadku aaminay iyo dadku wax u dhiibanayay iyo dadkii la shaqaynayay tala ma ka siiseen oo ma tiraahdeen?
Farmaajo anaa ku sheegay meesha kala rogmatay, isna wuu ogyahay.
Waa soo Waa madaxweyne Soomaaliyeed, sug, madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waa soo sharaxi kartaa, xaqa u leedahay, laakiin la taliyaashaada iyo dadku la shaqaynaya, dadka aaminsan tahay, sembir aaminsan tahay, dad fiican maahan, ma tirahdeen?
Lama odhanayo. Sababtaan loo odhan waxa weeye, Farmaajona wuu aaminsan yahay wuxuu ku dhacay shalay. Sugte dee, horta dhigde, horta sug. Farmaajona shalay wuxuu ku dhacay wuu ogyahay, aniguna waan ogahay. Farmaajo shalay wuxuu ku dhacay nin qabiil neceb buu ahaa. Qabiil baa shalay riday, anaa riday oo Daarooda oo ku idhi Daarooda wax uma qabatid, xilka iga deg. Isaguna wuu ogyahay, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Maanta haddii la dooran waayana qabiil unbu waa haddii Farmaajo uu Daarood wax uma qaban yidhi ama Daarood ay wadan waayaan. Haddaba Farmaajo shalay Soomaalina waxbaad naga riday ood naga xumaysay umay ridin, umana ayna keenin. Aniga ayaa shalay Farmaajo maanta ka riday meeshaas. Hadduu berri iman waayana aniga ayaa keeni waayaya oo dantayda ka dhex arki waayaya, shakhsiyan ama qabiil ahaan ama reer ahaan. Laakiin Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaalinimuna ku taagan yahay, shalayna ku taagnaa, berrina ku taagnaanaya. Isagu qabiilna uma socdo. Haddii berri la dooran waayana waa haddii qabiilkii wax uma taraysid la yidhaahdo. Shalay waxaa loo dooran waayana qabiil wax uma taraysid unbaa lagu yidhi. Laakiin adiga Abwaan Suudiyow, Abwaan Suudiyow, hayayna bahashu meel xun kula gaadhin. Haddii aad maanta ladan tahay, berri inaadan ladnaan baa laga yaabaa. Haddaad maanta Xasan taageersan tahay, berri inuu Farmaajodan taageersanayn qabsadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Xasan maanta halkaa uu dalka gaadhsiiye fiican, berri inuu Farmaajo kasii wado meel kasii fiican gaadhsiiyo, ka ka dambeeya inuu meel kasii fiican gaadhsiiyo. Waanaad la shaqayn doontaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh baa tahay inaad nabadda iyo amnigaba kala shaqayso. Kana maanta aad la joogtana wixii xaqiiqi uu qabto Ilaahay kugu ogyahay sheeg, kii shalayna wuxuu qabtay sheeg ee xaqiiqda ah, ka berrina wuxuu qaban doono insha Allah la qabo oo la shaqee adiga. Laakiin ha kala xigsanin qabiil ahaan iyo bahal kale iyo cadiifad kale iyona ku riixin. Abwaan, abwaan weyn baa tahay, anu waan ku wataa adiga shakhsiyan.
Codkaa ku dhegdhegaya.
Codkaa ku dhegdhegaya. War waan dhameeyay hadal, waa kasii baxay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa horta nin waxaa rabaa abwaanka laftirkiisa, waxaa rabaa abwaanku waxa dadka u daran inuu dadka waxa u daran ka qabto oo yidhaahdo war ka jooga, waa ku qasban yahay. Hadda waxaa tiri Farmaajo qabiilkiyaa nacbaa waagi hore. Hadda hadduu qabiilka jeclaado maxaana gaaraya? Haddii asagii Daaroodka isjeclaadaan maxaana gaaraya annaga?
Waxaa ku gaadhaya isagu Sooma anagu haddaan Waxaa ku gaadhayaan ku sheegaya, asaga mar walba, isagu mar walba Soomaalinimo ku taagan yahay.
Ilaa qabiilkiisu jeclaa tiri.
Annaga markaa qabiil ahaan waxay noo taallaa Inaanu soomaalinimadiisa ku wadano oonu ula shaqayno iyo inaanu xilka ka ridno oonu ka dayno oonu ka reebno. Annaga ma taasi noo taallaa. Shalayna wuu ku qancay wixii uu helay inaanu ka reebnay, maantana wuu ku qanacsan yahay. Isagu soomaalinimadiisa kama degayo Farmaajo, soomaalinimadiisa Farmaajo kama degayaba.
Horta Farmaajo dadkiisu xilka kama qaadin, waxa weeye de mana ka qaadi karin. Farmaajo waxa weeye de dhaydkii waqtigiina waa ka dhammaaday. Xoogaa inuu wax ku darsaduu rabay oo uu sameeyo inuu saacado ku darsado ama sanadii ku darsado. Soomaaliyana ku kacday oo waxa weeye de wixii ka dhaca waa ogeydeen. Markii faraha la isku taagtaagan, odagu waa shakiyey, wuxuu yiri meeshaan kaagama banaana inaad ku dagaalanto ama balaayo.
Su'aal baan ku weydiini. Su'aal baan ku weydiini adiga.
Ragaa markii u siibtay waa ogeydeen agaga la sameeyey, agaga la sameeyena qof qabiilkiisa kuma jirin, hal qof oo waaba taageereenba. Mar alla markii la Farmaajo hal rido ayba soo labalaxaadsadeenba.
Adi su'aal baan ku weydiinaya.
Xilka annaga ka ridayn, annagana saarayn hadhiin.
Awaan, adi su'aal baan ku weydiinaya. No, awaan.
Waxaa moodaa Farmaajo keeni marka aad Ha.
Awaan, awaan, su'aal baan ku weydiinaya. Soomaaliya nin soomaalinimo ku socdaa wax kama cuno kamana qadeeyo, ilaa nin qabiil iyo qabyaalo dabada ku haya unbaa Soomaaliya ka qadaynaya, waxna ka cunaya, xilna ku ceshan kara, wuxuu rabana samayn kara. Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay Farmaajo inuu muddo ku korsanayay. Xasan Sheekh Maxamed hadda muddo kuma korsanayo?
Xasan Sheekh Maxamed inuu muddada korsado waaba la rabaa haddeer, waxa loo rabaa kuu sheegaya.
Hadda marka maxaynu ku sheegnaa marka haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku korsanayo, Farmaajona shalay ku korsanayo, Soomaaliya iska xil jeceshahay.
Waa la rabaa Horta sabaydhe, sabaydhe, horta may sabe inaan sabaydhe, sabaydhe waa sabaydhe. Farmaajo markuu muddada kororsanayey dhibaataa lagu socotay, jugtaa lagu socotay, waxa weye dee nindoorka waa la dilayey, halweynta waa la dilayey. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin faa'iidada ku qabnaa ku sheegaa, been lama rabo. Faa'iidada ku qabnaa Xasan Sheekh Maxamuud aan ku aragnaa waxay tahay inuu macnaha waddanka ilaa amar dambe intaan ka nafaqaysanayno oo naftuna soo gelayso oo caadi aan ka noqonayno oo amnigu uu sii qurxunaanayo oo shurshuurka laga qabanayo, inuu Xasan Sheekh Maxamuud carrada sii joogo aan laga dhaqdhaqaajinaan rabnaa markaa, sababtoo ah nololaana soo gashay, amniguna waa number one.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud shalay dadka mucaaradkaa buu ahaa, hadal iyo hugun muu yaraysanin siduu Farmaajo xilka uga degi lahaa. Halkii uu shalay gaarsiisnaana Farmaajo maanta ma gaadhin. Hal khudbad siduu u yimid weli afartaa sano hadda xilka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaadka u hayo, hal mar buu Farmaajo hadlay. Markaasina markii waxa arka dhaceen bay ahayd, waa la ogaa. Nin albaab taaganoo Xasanow iga soo baxla ma aha, nin iga soo baxla Xamsow ma aha, muu odhanin qalalaasa, muu kicinin. Halkaa shalay Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur, Sheekh Shariif, dhammaan way dhannaayeen markay lahayn albaabka soo bax, maandhow way dhammaatay baashaadii, Farmaajo soo bax bay ku bilaabeen, iyadoo 2 sana uu xilka hayo. Sida ay tahay Farmaajo wixii dhacay way dhaceen. Dee nin siyaasadiisa iyo kursigiisa difaacanayuu ahaa, siduu Xasanba maanta u difaacanayu. Shalay loo weerarayey mucaarad ka mid ah oo gawaadhidoodii loo qarxinayey oo dhibaato waxa weeyaan loo xabadda loogu dhufanayey oo la iskaga difaacayey. Waana ku taageersanay taa dowladda Farmaajo hadday noqoto iyo dowladdan Xasan hadday noqoto, qof mucaarad ah oo nin mandatekiisa haya inuu weeraro ama uu ka soo deg yidhahdo xilka ama uu buuq ku furo, aniga ma jecli. Waxaan jeclahay madaxweynaha mandatekiisa haysta ha haysto, waqtigiisa markuu dhammaysto hala yidhahdo soo deg, hala isku yimaado. Laakiin qofku ina barashar la saaro, sanad baa ku hadhay, waad ku darsanaysaa, laga sii warwaro oo albaabka la isku taago, anu ma taageersani. Marka Xasan hadday noqotona wuu xil jecel yahay, berrina wuu ku darsanayaa.
Waa soo gabagabaysanaya.
Hadday noqotona wuu xil jecel yahay, inuu ku darsadana wuu rabay, wuuna ku darsaday. Berri hadduu qabsadana wuu ku darsan. Siyaasi kastaa xil jecel, nin xil jecel nin xil neceb ma jiro. Walow xildhibaan ayaa siduu sanadka 5ta sane dambe usoo noqon lahaa ama 4ta sane dambe usoo noqon lahaa, qof kastaa wuu ku jiraa, waa la wada xil jecel yahay. Marka intaynu halkaa waxaasoo dhan iska dhigno, innagu yaynaan dadkan kala dandanaysanine, nimankan iyagaa iskaga keen dhow, innaga bulshada yaynaan isnicin. Nimankan isma necbano, nimankan kursiba isku haystaan. Kolba kii yimaadaan innaga ina matalaa, kolba kii yimaada haynu wadano, amniga iyo nabadda iyo horumarkan aynu kala shaqeyno. Maxaa intaa kuu diiday adiga kana la shaqayso kan adigo haddadaan Farmaajo caayin, ma waxaa lagaa jaranayaa biilka hadda?
Cay ma jirto, Farmaajo ma caayo, laakiin waxaan sheegayaa dadka Soomaalida, maadaama abwaan aan ahay, waxyaabaha u roon iyo waxa u diran uga sheekeeya ku qasbaan.
Horta Farmaajo ma la kulantay?
Kasoo gudubba taas.
Awaan, Farmaajo ma la kulantay?
Hadda tiim Farmaajo ta aniga Farmaajo kalimaan u ceyrsanayaa.
Su'aal
Xasan Cali Khayraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Shariif ina Cabdishakuura ka mid ah.
Maanta maxaa u sheegi weyday?
Waa isku ka mid, wallahi waa isku ka mid.
Okay.
Farmaajo tusa imaan ayagaan ku dheganayn.
Okay.
Wallahi waa sheegaya, waa sheegaya.
Maya, Farmaajo maadaama aan inta dhex arkaysid miyaa? Fiiri.
Farmaajo hal mid u dheeri. May, Farmaajo hal maad u dheeri, Farmaajo hal maad u dheeri. Farmaajo waxaan la aqoonu keena maa Ilaahay keeno.
Oo muxuu keenay?
War waa idin salaamaya ninka khadka ka xun. Aniga waa kasii baxaya insha Allah. Guuleysta meel kastoo joogtaanba. Dee waa insha Allah isku soo noqo dambe. Baasha waa iska caddahay siyaasadda ah. Nin walbaaba ninka uu markaa la joogo ayuu inuu aad u leeleefo, uu ka kale wax ka sheega ayuu doonayaa.
Aaday bay waddanka doorasho qof cod aaday, sidii xisbiyadii caalamiga internationalka ha laisku soo sharaxo si buuq la'aan oo qurxin, waxaa la isku soo hagaajiyo iyadoo maaragtay Anaguna qofna caayin mayno, adinkuna qofna caayinina ha.
Abwaan, may maqashaa? Farmaajaan kuu geynayaa, soo diyaar garow.
Haba ka yaabin.
Xabad
Waa mid Soomaaliyeed u tigi karaa Farmaajo.
Hal gabayana had samaysid Farmaajo, hal gabayana waan kaa rabnaa. Ama hal hees ah ood abwaan u dhiibtid, fanaaniinta u dhiibtid, fanaan ka mid ah oo fiican. Ololaha iyo howlahana waynu ka wada hadlaynaa. Haddii hadhow dee tiim kale aad galaysid oo tiim kale aad ka mid tahayna, adiga ikhtiyaarka iskale. Haddii kalena Farmaajo waa madaxweynahaagii, anaa kuu geynaya, wada shaqayn fiican
Ana warkii uma laba labaysna. Bislo waa maasan tahay, Bislo waa maasan tahay. Aniga warkii uma laba labaysna. Aniga xisbu xaakimka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahaasaan la socdaa. Farmaajona waxa weeye waa nin Soomaaliyeed, laakiin anu Farmaajo ma taageersani, tiimkiisana maahay, lamana socdo. Wixii gabaya iyo wixii suugaana waxa weye midna Soomaalida ku cabirayaa, midna wanaagga ku cabirayaa. Farmaajona waa walaalkay. Gabay Farmaajo ah oo Farmaajo ku saabsan haddeertaanba waa qaadi karaan oo taageersanayn, haddaan qaadi karaa, problem ma leh.
Wixii uu dalka u qabtay wanaagsanaa iyo wuxuu u qaban doonaa hal gabaya siida.
Waa qasab. Waxaa marka haddii ay noqoto inaan wixii wanaagsanaa aan ka sheego, wuxuu halleeyay inaan ku daro laba qaybood gabay ka dhigana waa okay, ayadoo laftiga waxaa diidaya.
Haye, Xasanna wuxuu haleeyey, wuxuu xumeeyeen, wuxuu hagaajiyena, dee labadaba gabay maxay u samayn lahaday marka?
Maya, Xasan shaqo fiican. Aniga Xasan waa ila fiican yahay. Xasan hal maadaa lagu haystaa, waa halka maado aan ku taageersanahay. Xasan dhulkaa lagu haystaa, dhulkii uu burburiye waxaan ahayn Xasan laguma haysto. Xasan dhulkii uu burburiyena faa'iida ka soo baxda inaad waa soo Bislow, Bislow, waa soo wareejinaya.
Madaxweyne kasta
Maya, waxaan ku tusayaa before iyo after aan ku tusayaa dhulku suu ahaa iyo suu hadda oo wallahi xeryaha dowladdan ku geynayaa, meelihii la burburiyaan ku tusayaa. Xasan dhulkaas bisaa aa lagu haystaa, dhulkiina 100% u keena.
Maya.
Meel lagu dhuban kara maanta ma jirto.
Warniyo, Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wixii uu qabtayna waanu ku bogaadinaynaa, wixii ka xumaadayna insha Allah kuwa dambe inay saxaan baan rajaynaynaa. Sidoo kalena Farmaajo hadduu qabsado insha Allah wuxuu Xasan iyo intii ka horreysay ay qaldeen inuu hagaajiyo ma umaan ku bogaadinaynaa, wax dambana uu noo saxo iyo madaxweynaha kale dambe yimaadaba. Hadduu Xasan soo noqdana sidoo kale. Marka anaga xumaan nuguma jirto iyo cuqdada hebel iyo hebel nuguma jirto, laakiin ani hadda waxaan kaa codsaday Farmaajo wuxuu qabtay wanaagsanaa iyo wuxuu qaban doonay wanaagsan iyo jacaylka ay Soomaali u qabtay inaad hal gabay u samayso.
Hadda tiim Farmaajo maahay aniga. Waxa weye hadda inaan xiriir la sameeyana ma rabo, hadda macnaha inaan ololihiisa ka mid noqdana ma rabo. Waxaan ku jiraa tiim, waxaan ku jiraa Xasan Sheikh ku jiraa, dowladdan dhisanaan la shaqeeyaa, waa u begsanahay nidaamkeeda, u begsanahay quruxdeeda iyo sidii ammaanka u sugtay ayada hadda la socdaa. Marka waa mahadsan tahay, waa noo mar kale insha Allah.
Insha Allah. Waaye markaan shaqada dalka qabano, aniga Farmaajo dalka markaan la wareegno.
Aniga seebla maahay. Aniga haddii fiir, waa arki doontaa Farmaajo hadduu dalka qabsado, Farmaajo ah anoo la arki maydid.
Maya, ani hal waxaan ku sheegay, no, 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 aan runta ku sheegay.
Sababta wuxuu halaynayaa qaan.
Horta dhegeyso, Abwaan Suudiyo, no, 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 waxaa iska dheh. Abwaan Suudiyo, haddii Farmaajo dalka qabsado, nin maanta siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba xaq kulabaa tahay Soomaaliya inaad maantana u shaqayso, berrina u shaqayso. Waad nala shaqaynaysaa, anaana kaa ballan qaadaya. Shaqada u horeysa iyo meeshaad ku fiican tahay iyo waxa u horeeya iyo qofka u horeeya ku casuumayana waa aniga. Taas anaa kaa ballan qaadaya, abwaan. Waad shaqayn doontaa insha Allah. Tana la shaqeyso.
Wallahi hami fiican aad leedahay. Horta
Tana la shaqee, tana waad la shaqeyn.
horta ma Hamiye baalki hamigaagu waa fiican. Maya, kalsoonidaadu wallahi ma xuma iyo hamigaagu ma xuma. Horey u socon ku leeyahay saaxiib. Rajo fiicanaa qabtaa, laakiin anu u malayn maayo.
Maxaad ugu malaynayn? Malayn maayo kulaha.
Qadka ku dhiga qadka. Rajo fiican aa leedahay horta, ma rajo xumid. Dadka welwelsan oo girgirir ku jira maaha. Rajo fiican aa leedahay, laakiin oo madaxweynimadaas iyo xilkaas iyo xukuumaddaas inay kuu suurtagelayde waxa weye soo sharaxa, shaqaysta, hore u socda.
Saan wadkayga u huba, u huba.
Waddanku wuxuu u baahan yahay buuq siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay doorasho.
Abwaan.
Horta dhegeyso. Horta waddanku
Saan wadkayga u hubaan u hubaa Farmaajo inuu guulaysanayo, aniguna aan la shaqayn doono.
Ilaahan kugu dhashay wuxuu ku hadlay.
Haddii aan noolaano, adiguna aad la shaqayn doontid, Soomaali oo dhan ay la shaqayn doonto. Kuwa maanta wax ka sheegayana anaa berri u yeedhayo, wallahi xafiiska intaan gacanta soo qabtaan leeyahay.
Halkay maanta naga siinayaan dacar malab, annagaa berri ka siinayna, because annaga ma nihin dad cuqdadaysan oo cuqdada wax ugu jirto.
Caawa ballamayna, caawa ballamayna, caawa ballamayna. Beri ka maalin waan isku imaan doonaa. Sidii wadkii ii dili lahaa aan waxaan u hubaa Xasan Sheekhna mar kale soo laabanayo oo xaqiiqaa.
Ma ku dhaaran kartaa?
Si anigu waa ku yidhaba macnaha sharada noo kala yaalla maalin maalmaha kamid isku imaan doonaa.
Xasan Maxamuud Dhaaran kartaa?
Bis Xasan Maxamuud ah.
Inuu soo noqonayo
Anigu dhaar kama hadlin, laakiin sidii waa hubaahan ku inuu soo laabanayo waa hubaahan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xataa caad ma saara dahna ma saara.
Hadduu soo laaban Hadduu soo laaban weynaad ila shaqaynaysa, ma ballan ba? Ma ii ballan qaaday anaan kula shaqaynaya hadduu soo laaban waayo?
Hadduu soo laaban waayo Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo laaban waayo, dee nin Soomaaliyeed oo fikirkiisa aaminsanoo codkiisa ku hadlaa noqonaya, laakiin adiga kula shaqayn maayo.
Okay, dee sideynu markaa shuruud ku gallaa? Eg, anigu waxaan kaa ballan qaadayaa haddii fiiri, dhegeyso.
Aduu laba
Aniga hal baan kuu sheegaya, aniga hal baan kaa sheegaya, anigu hal baan kuu sheegaya.
Aniga laba carab kuma hadlo.
Hadduu soo noqon waayo Hadduu soo noqon waayo, hadda Xasan waan la shaqeeyaa, mushaar kama qaato, dowladda kama tirsani, laakiin nin Soomaaliyeed oo mubaadin ah oo meeshuu marayaba amnigii iyo wax walba iyo sharciga u horreeya, tallaabada u horreysa fulinayaan ahay.
Laba carab kuma hadlo.
Sidaasaan berrina ula fulinayaa haddii Xasan soo noqdo. Hadduu Farmaajo soo noqdana sidaas ma ula wadaya. Adigu berri ma la shaqaynaysaa Farmaajo oo nin mubaadin ahoo nabadii iyo wax walba kala shaqaynaya ma noqonaysaa, mise mucaarad waxaad noqonaysaa nin cuqdad iyo wado kale la kacayso?
Nin waxaa noqon mucaarad noqon mayo, nin Soomaaliyeed oo waddankiisa ku nool oo amniga waddanka markaas ka jira, hawsha ka jirta u hoggaansan oo sharciga u hoggaansanaa noqonayaa, laakiin xisbiga Nabadii Nool ku biiri maaniga.
Adoon ku biirin xisbi, adoon ku biirin baan mushaar ku siinaa shaqada qaban.
Taas Waajib iga saaran, waxaa waajibaa taas iga saaran dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed timaad inaana dumin, taas waajibaa iga saaran.
Bas adoon xisbiga Adoon xisbiga ku jirin ayaanu mushaar ku siinaynaa, noona shaqayni insha Allah.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa. Ma mushaarad kama rabo anigu, waa shaqaystaa. Midda Xasan Sheekh Maxamuud hadda kama qaato, amniga igu filan aniga, nabaday waa nool aniga.
Amniga waxaagaan wax kugu daraynaa markaa.
Amniga igu filan, amnigaasaba ka dhex dhaqaale ka dhex samayn kara aniga, amniga dhaqaale ka dhex samayn karaa.
Xildhibaan haddaan kaa dhigna ka waran?
Xildhibaan waan leenahay, xildhibaan gaar aan leenaho waxa weeye oo shaqadiisa wata. Anu xildhibaan ma rabo. Xildhibaanada far waa waxaa sarta fiiri dhow waxaa fahmay qofaa iska waciidin haddaa xildhibaan kaa dhigna ka warraa leediin su waddanka qarribaya day dhibkiina waaba kaas hadda caddaynaya waa kaday bisla hadda xildhibaan laga dhigayaa, mid kale xildhibaan laga dhigayaa, carrada waa qarribmaya. Marka waxaa nin ka fiirsado dowladnimada laga fiirsado, qabiilku ninka uu jecel yahay oo wax qabanaya oo lajinka keliya la soo saaro.
Ilaahay baan kuu dhaariyay maanta Farmaajo hal xaqiiqa ku hadlaya.
Hadda hal baan ku sheegay.
Hal xaqi, hal wax su'aal ku weydiinaya. Farmaajo ma waa qabiilaysta is leedahay oo qabiilkiisa wax u qabanaya markuu xilka haya? Xaqiiqadoo ka hadlaya oon dhinaca dhinac u eexanay.
Runtaan kuu sheego, Farmaajo qabyaalad kama taganayn, waa isdadabaalinayay la jiro ahaa. Adinkaa la fahmi waayo. Farmaajo qabyaalad kama taganayn.
Midkaa ku badan, Xasan iyo Farmaajo?
Xasan iyo Farmaajo, Xasanaa la jinsan.
Xagga qabyaaladda midkaa ku badan? Xagga kaada.
Xagga qabyaaladda Farmaajo ku badan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi war walaalo.
Xasan qabyaaladdu ma yaqaanba, halkaasoo laba galood nooga hayaaba, laftuu noo keenaba mase qabyaalad yaqaanba Xasan.
War adduunka.
Xasan hadduu qabyaalad yaqaano wax badana wallahi waddanka ka arkeeda, qabyaalad ma yaqaan, waa miskiin.
Adduunka waa lagu baabi'iyey.
Laakiin Farmaajo waa isdabaaliyaa. Wuxuu leeyahay Mareexaan xaa la yidhahdaa, Jidwaaq xaa la yidhahdaa, Ogaadeen xaa la yidhahdaa, waa isdabaalis, hoosna waa ka shaqaynayay, farsamo wada.
Gee weeye? Inaa
Ninkaa dowladda Maxamed Saad Guru kusoo waxbartay, ninkaa nin wax yaqaan waaye, ninkaa nin wax yaqaan.
War waan ku salaamayaa insha Allah oo inoo mar kale guuleyso, hawshaada sii wado. Mar kale isqabayna, mar kale isqabayna, madaxweyne.
Waa noo mar kale dooda Jimcada.
Haye.